Lahaayeen. Marka runtii waa sooyaalkaasunbuu kana ka mid yahay. Socdaalkaan ugu baxnay waddanka Imaaraadka, khaasatan Dubay, waxaan ugu baxnay wafdi ka kooban saddex wasiir iyo maareeyaha dekedda. Wasiiradu waxaa ahayn aniga iyo wasiirka qorsheynta iyo wasiirka madaxtooyada iyo maareeyaha dekedda. Socdaalkaygaas wuxuu ku saabsanaa sidii aanu wada hadal ula bilaabi lahayn, heshiisna aanu uga gaari lahayn hay'adda u qaabilsan dekedaha waddanka Imaaraadka, khaasatan Dubai ee loo yaqaano Dubai Ports World loo yaqaano. Shirkado kaloo fara badan baa runtii hore inoola soo xiriiray, laakiin shirkaddaas waxay inoo soo qadintay mashruuc runtii aada u qurux badan oo u qiimo badan, weliba dowlad ahaan, shirkad ahaan maaha, weliba dowlad ahaan. Waxay markaa runtii nala noqotay inay tahay fursad wax weyn ka qaban karta, maxaa idhahdaa, dhaqaalaheena marka hore, khaasatan dekedda. Marka wuxuu ku saabsanaa sidii aynu isaga kaashan lahayn hagaajinta, tayeynta, ballaadhinta dekedda Berbera iyo sidii iyada laftigeeda aynu isaga kaashan lahayn dhismaha waxaan loo yaqaano free zoneka amba maxaa dhahday barxadda ganacsiga xorta ah, oo qodob kaloo runtii kuwii shirkadihii hore aanay noo soo bandhigin, laakiin shirkadii noo soo bandhigtay. Waxaanu qabnaa in heshiiskaas oo imika qeybtiisii hore aynu soo sixinay, qeybta dambe ee weyna marka la sixinay insha Allah wuxuu mari doontaa golaha, bay mari doontaa wasiirada iyo baarlamaanka intuba, oo waa wax runtii cad oo aan ma taqaannaa qarsoodi ahayn amba arrin nagu gaadhayo qol madow aan ahayn. Waxaanu qabnaa in arrinkaas uu inoo keeni doono fawaa'id fara badan, shaqo badan abuuri doono, inagu xidhi doono waddamo fara badan oo jaarkeena, gobolkao dhan uu ka wada faa'iidi doono. Waa runtii waa arrin inoo soo kordhay Somaliland haddaynu nahay iyo gobolka guud ahaan.
Wasiir, su'aal. Magacaygu waa Jaamacada, wax ka socda TV Qaranka. Dadkan dheergaradka iyo bulshadu inta badan waxay yidhahdaan dowladda ku dhaliilaan heshiisiyay gashaa dowladdu nidaamkii sharciga ahaa iyo golihii wakiilada ma marto. Marka dadkuna inta badan waxay jecel yihiin inay ogaadaan, maadaama shirkad weyn oo maalgelinaysa dalkay tahay, miisaaniyadda iyo dhaqaalaha intuu leeyahay ay ku bixinayso, dhalinyarada iyo dadku shaqooyin ma u soo kordhin kartaa? Marka arrintaa maxaad ka leedahay, wasiir?
Horta arrinka in laga ansixiyo golayaasha runtii annaguba waanu qabnaa, khaasatan markay tahay dee arrin sinoo keliya arrin u weyna golaha wasiirada iyo golaha baarlamaankuba runtii waa arrin insha Allah la geyn doono oo laga ansixin doono. Xaq bay dadku u leeyihiin inay dee ay arkaan heshiisyada qodobadiisa kana tala bixiyaan. Xagga shaqada iyo dhallinyarada, waxaan rajeynaynaa mashruucan inuu runtii uu inoo abuuro shaqo badan. Marka hore dhismaha shaqa ka abuurmaysa, dhismuhu markuu bilowdo adeegyo fara badan oo cusub baa imanaya oo iyada laftooda shaqaale u baahnaanaya. Waxaanu kaloo kala hadalnay waxaa ka mid ahaa in suuqa shaqada ee Dubai ay noo furaan oo dadkeena ay u suurtagal u noqoto sida dee iminka Hindida iyo Bakistaaniyiinta iyo Filibiinku uga shaqaystaa waddanka, inana sidaas oo kale dhallinyaraduna uga shaqaysan karto. Marka runtii aad baynu
Dhinaca sanadka imise sano oo kale la odhan karaa? Waa ma waxaan tiro lahayn oo lagu wareejiyo unba, mise waa qandaraas waqti laba waqti ku dhamaanay?
Horta mashaariicda noocan oo kale dee way badan yihiin caalamka oo dhan. Sanadaha inta badan laysa siiyaa ogolaanshaha amba concessionkuna waa isku mid, waa min 30 ilaa 50. Dhowrkii shirkadihii tan ka horreeyey ee inoo yimi iyaga laftigooda muddada ay qabsadeen amba ay soo jeedeen waxay ahayd 30 ilaa 50 bay ahayd, tan waa 30. Marka muddadaas 30-kaa insha Allah biidni Illaahi kariim waxaa la dhisi doonaa dekedda. Laba jeer baa la kordhin doonaa, mar 400 oo mitir iyo mar 400 oo mitir oo kale ah, 800 oo mitir. 650 imika waynu haysanaa. Haddii la isku daro waxay noqonaysaa 1450 ilaa kilomitir iyo nus bay noqonaysaa insha Allah. Marka.
Sacaadata alwasiir, magacayga Askari Sidees, waxaan ka socdaa telefishinka Bulsho. Waxaan doonayaa su'aal ka madax bannaan shirkan jaraa'id dekada Berbera ka hadlayna inaan ku weydiiyo. Dhowaan waxaad tagteen magaalada waddanka Turki baad tagteen oo wadahadalkii baad qabanqaabinaysaan Somaliland Soomaaliya la gelaysay. Horese wadahadalaynu la galnay way waxyaabo qodobo oo bulshadu ku qanacday inta badan kamay soo bixin. Asxaabta mucaaradka iyo.
Bulshada qaybaheed kala duwan way dhaliilayeen in mar labaad wadahadal lala furo Soomaaliya. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya markan maxay kaga duwanaan karaan markii hore oo bulshadu markan ay ku ogolaan karta in wadahadal Soomaaliya lala furo?
Midna aan ku raaciye, waxaa jira qalab lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya.
Horta arrinka su-aasha ah, ma la hadalaa mise lama hadallo waddankaas la yidhahdo Soomaaliya, oo ma ka wada hadalaa wixii naga dhexeeya, annaga waxay nala tahay inay noo faa'iido badan tahay inaynu ka wada hadalno. Hadday cid arrin idin dhex marto, dee waa laga wada hadlaa. Waxaan anugu runtii aanu qabnaa in xitaa jidka ugu sokeeya ictiraafkeenu uu yahay inaynu ku qancinno dowladda Soomaaliya inay faa'iido inoo tahay labadeennaba, in aynu noqonno laba waddan oo madax bannaan oo jaara oo iskaashada. Waayo dhibkiina soo gaadhay iyo dhibka iyaga maanta haysta, anu waxaan qabnaa in saldhiggiisu yahay isku darsigeenni. Marka dan bay noogu jirtaa in aynu noqonno laba waddan oo jaara oo iskaashada oo nabad ku wada nool. Muxuu kanu kaga duwan yahay kuwii hore? Waa runa way jirtay, lix shiroo horaa la galay, qodobaa ka soo baxay, inkastoo ahaa inta badan qodobo farsamo, lama dhaqangelin. Wixii lagu heshiiyey inta badan lama dhaqangelin. In la dhaqangeliyo iyo sida loo dhaqangelinaya waxay ka mid tahay ajendada shirka. Waayo si kalsooni loo abuuro waa in wixii hore la dhaqangeliyo. Marka ajendada shirkay ka mid tahay. Marka insha Allah biidnillahi karim waxaan rajeynaynaa in wixii horena la dhaqangeliyo, waxa hadhayna laga wada hadlo.
Wasiir, aad buu mahadsantay. Dhowrkii maalmood u dambeeyey waxaa media ay qorayeen oo jaraa'idada Somaliland aada ugu soo baxay in UN-ku ay maamulka Muqdisho ku wareejiyeen qalab casri ah oo la yidhaahdo air control, oo markaa ay Soomaaliya ku controleyso dalkii la isku oran jiray Soomaaliya oo dhan wixii duulimaad maraya. Qodobka wadahadaladuna wuxuu ku jiray, qodobkaasina wadahadalladeennii hore ku jiray, inkastoo aan iyagu ka soo bixin. Marka bulshaduna aad bay u hadlaysay arrinkaa, maxaad ka leedahay warkaas?
Anu arrinkan runtii lama socdo, laakiin waxaan la socdaa in arrinka aynu ka wada hadalnay, inkastoo heshiiskii aanu gabagaboobin. Heshiiska ay ka mid ahayd in labada dhinacba laga sameeyo santaro laga kontaroolo hawada oo la sheergareeyo.
Wasiir, su-aasha u dambaysa baan jecelnahay warbaahinta oo isku dhawa inaan ku weydiino. Waxaa jira inaad ururaysaan saxeex dadka Somaliland ay ku mideynayaan inay raalli ka yihiin in Somaliland gooni u go'do Soomaaliya amaba aqoonsi heer caalami aynu helno. Taas adigoo noogu faahfaahinaya, su-aal labaad baa iyadana noo raacda. Safar badnaanta waa babaxaysa dalka dibadiisa. Labadaa ujeedo baan jeclay mudan wasiir inaad nooga warbixiso.
Horta saxeexan runtii wax kale maa, waxa weeye afti maaha. Inaku laba jeeroo hore ayaynu go'aansanay inaynu la soo noqonno xornimadeenna. Mid waxay ahayd 1991-kii, midna waxay ahayd 2001-dii bay ahayd, markii loo codeeyey distoorka ayay ahayd. Marka hadda afti maaha ee waxa weeye inagoo ka faa'iidaysana munaasabadda 25 guurada sanadii kasoo wareegtay markii aynagu aynu la soo noqonnay xornimadeennii, ayaa waxaynu doonaa caalamka inaynu xasuusino halkaynu arrinkaa ka taagannahay. Mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa arrinka gooniisutaagga wuxuunbaa doonayo danaynaya niman siyaasiyiina oo doonaya inay ku shaqaystaan, dadku lama socdo. Waxaan doonaya runtii inaan halkan ku muujinno mowqifka shicibka, halkuu shicibku ka taagan yahay. Shirkan kale aan maanta u baxayo waxa weeye waa shir lagu qaban doono magaalada Kigali, waddanka Rwanda. World Economic Forum baa la yidhahdaa. Kiisa weyn Davos baa lagu qabtaa, Swisska lagu qabtaa had iyo jeer sanad walbaba. Shirkana waa shir runtii aad iyo aad u ballaaran, madax badan baa kasoo qayb galaysa, wasiirro fara badan baa kasoo qayb galaya, madaxweyneyaal baa kasoo qayb galaya, kuwa horaa kasoo qayb galayo, Tony Blair oo kale ayaa ku jira ragga kasoo qayb galaya, hay'ado badan baa kasoo qayb galaya. Marka waa shir runtii aad iyo aad u qiimo badan, innakana ayna si dad badan aynu ku barano qadiyadeena usoo bandhigno.
Aad baa mahadsantahay.
Wasiir, hal su-aal aan ku weydiiyo. Shirkii la xidhiidha Dubai ama saxiixii ugu dambeeyey, waxaa ka dhex muuqanaya nin ganacsado reer Jabuuti oo Cabdiraxmaan Boore la yidhaahdo. Xiriirkii Jabuuti iyo Somaliland ka dhexeeyey oo Jabuuti mucaaradka ah, xiriirkii Somaliland iyo Jabuuti ka dhexeeyey saameyn intee le'eg ayuu ku keeni karaa ninkaasi? Muxuuse ka qaabilsanaa isla shirkaa?
Horta dee heshiiska waxaanu wada galnay, waxaa wada galay Somaliland iyo shirkadda qaabilsan dekedaha ee Dubai ee loo yaqaano Dubai World Ports ayaa wada galay. Cid kale heshiis cid kale khuseeyey muu ahayn. Meesha dee hudheel bay ahayd oo laga dhigay, qof walbana dee wuu iman karaa. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonay rajeynayaana innaka iyo xiriirka Jabuuti naga dhexeeya oo ah runtii mid qaali ah oo taariikhi ah inaanu waxba yeelaynin. Saas baan qabaan runtii.
Wararka qaarkeed waxay leeyihiin fududeeyaha shirku haayo isaga laftigiisa dilaal xaggaasuu ahaa. Arrimaha maxaa ka jira maadaama isaguna ganacsi badan ku leeyahay Imaaraadka?
Wararka isaga warbaahinta qorayso.
Waxaan halkan ka caddeynayaa inaanu fududeeye ahayn. Ballan baanu anaku ku tagnay runtii noo dhexaysay annaka iyo hay'adda dekedaha qaabilsan ee maxaa yidhahdaa Dubai World Ports. Isagu qayb kama ahayn, cid kaloo noo dhexayso qayb ka ahayna ma aanay jirin. Shirkana qayb kama ahayn, heshiiskana qayb kama ahayn.
Sidoo kale waxaa la
Wasiir, bal waxaad caddaysaa heshiiskani noocuu yahay. Dadka qaar waxay leeyihiin dadkii dekadda ka shaqayn jiray ee reer Berbera dhammaantood waa la bedelayaa. Dadka waxyaalaha ka shaqeeya dekadda had iyo jeer electronic bay isku bedelayaan. Markaa dekadda Berbera waxaa ku noolaa intaasoo kun oo qoys oo ka ab ka awow iska dhaxlay oo ka shaqayn jiray. Marka lala wareego dekadda, howlahaas siday noqonaya?
Arrinka shaqadu wuxuu ka mid ahaa arrimihii aanu kala wada hadalnay. Imika dekedda waxaa ka shaqeeya si toosa, si dadban, si buuxda, si aan buuxin dad ka badan ilaa 3000 oo qof. Horta dekedda giddi maxaan idhahdaa dee ma wada wareejinayno. Horta runtii maba wareejinayno. Waxaan doonaa halkan runtii wax yar yara iftiimiyo. Dekeddu waxay yeelanaysaa laba hay'adood oo maamula. Hay'adi waxa weeye waa hay'adda dekedaha, waa Somaliland Port Authority, Berbera Port Authority. Sideeday u jiraysaa. Taa cidna la wadaagi mayno, la qaybsan mayno. Hawlihii la xidhiidhay maraakiibta soo xidhiddooda iyo diridooda iyo hagiddooda intaasoo dhan weli hay'addaas baa gacanta ku haynaysa. Shaqaalihii u shaqayn jirayna sidii bay ugu shaqaynayaan. Qaybta kale oo aynu wada yeelanayno waxaa maamulsa shirkadaynu wada leenahay, maaha mid ay Dubai uga gaar u leedahay, maaha aynu wada leenahay. Shaqaalaha iminka ka shaqeeya sidoodaa loola wareegaya. Cid la dirayo oo ma taqaannaa si toos loo diraya ma jirto. Waa la tayeynayaa. Dabcan dee waa shirkad sida ugu faa'iidada badan leh ay u maamulanaysaa shaqadeeda iyo dee shaqaalaheedaba, laakiin shaqaale la fanashayo oo la dareerinaya kaasi ma jiro. Waxaan rajeynayaa run haddaad doonayso in maadaama dekeddu ay ballaaranayso ay shaqo abuurto dekedda gudaheeda iyo dekedda dabadeedaba. Waayo waxay la imanaysaa adeegyo fara badan, baabuur badan baa loo baahnaanaya. Horta marka hore dee dhismaha oo keliyaba ayaa shaqaale badan loo baahnaanaya. Marka la dhisayo 400 mitir, hadday qallaabada noqoto, hadday dhismayaal noqoto, hadday wastaad noqoto, waxaa loo baahan dad fara badan oo ka qayb galo amba xirfad la ama xirfad lahaynbaba. Marka shaqay abuuraysa. Markay dhammaato laftigeeda shaqo badan baa ka soo baxayo oo abuuraysa insha Allah. Waxaan rajeynayaa in shirkadaha kale ay ku soo dhiiradaan laftigeeda markay shirkaddan ay timaado. Marka shaqay noo abuuranta mooyaane, noo kordha mooyaane, shaqay naga yaraan mayso.
Airportku ma ku jiraa heshiiska?
Maya.
Saacadku sida su'aasha ugu dambeysa, qaar ka mid ah warbaahinta ama website-yada kale waxay qorayeen inta badan Imaaraadka iyo Carabta kale waxa la yidhahdaa heshiiska waxay ku tilmaamayeen ilaa 300 milyan. Arrimahaasi maxaa ka jira? Maxaase idinka soo gaaray?
Marse waa su'aal wanaagsan wey. Waa runtii waan ku faraxsanay inaad su'aasha aad i weydiiso. Ha, way jirtaa lacag xaqulqalina, waa 15 milyan. Waa 5 milyan oo lagu soo iibin doono maraakiibtana, maraakiibta soo xidha ee tugboatka la yidhaahdo iyo pilot boatka, iyo 10 milyan oo cash. 10-kaa milyan oo cashkana dee toos bay u tegayaan, maxaa yidhahdaa, wasaaradda maaliyadda iyo sanduuqa dowladda.
Fariin maxaa u diraysaa shacbigii reer Berbera ee xamaaladii iyo dadkii kaleba, iyaga laftirkoodii maanta dhegtu way taagantay?
Horta wallahi shacabka Somaliland oo dhan waxaan u dirayaa bushaaro. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, oo runtii aad baynu u nasiib badannahay. Khayr baa inoo soo kordhay, shaqa inoo soo kordhay, sharaf baa inoo soo kordhay, saaxiib baa inoo soo kordhay. Marka runtii waa arrin aynu u baahannahay inaynu giddigan baynu soo wada dhoweyno haddaynu dadka reer Somaliland. Waa mahadsantihin.